Oo qabta oo gadabuursiya waxaa loo baahan yahay inuu horumar kaa u sameeyo loo shukri noqo. Haddii kale ninkaa waxba qaban maayo nin walba. Haddii ninkaa wax inoo qabto dabada aan jiidano oo dhulka aan la gallo, horta nina waxba inoo qaban maayo, ogaada. Waa hoos iga gogoya CV-ga Professor Suleiman hadda wax idiga sheego. Horta beri hore ayuu wuxuu ku dhashay Jaari. Waa beri hore, waa beri hore. Awbare ayuu dugsiga hoose ka soo galay, dugsiga dhexe Camuud buu ka galay, dugsiga sare Camuud iyo Sheekh ayuu ka baxay, Ameerikuu baxay. Kabacdi Ameeriku tegey. 1968kii ayuu Camuud haddana maamulo ka noqday dugsiga sare. Dugsiga sare 68kii, 45 sannadood ayuu macallin yahay. Dugsigaa sare markii laga bedelay wuxuu noqday agaasimaha dugsiyada sare ee Soomaaliya. Haddaan sheega maalintaas way soo dhawaatay, waa 1972, waa 72kii. Kabacdi jaamicaddii Soomaaliya ayuu professor ka noqday. Ingiriiskaa loo diray, wuu soo qaatay shahaadadiisii labaad ee masterka ayuu halkaa kusoo dhamaystay. Dean buu wuxuu ka noqday jaamicaddii Lafoole, dean buu ahaa. Anigoo kali qabadii ilada ah ayuu dean u ahaa baan u malaynayaa in badan oo halkan oo soo aan ka gudubno. Wadankii markuu ay burburay, Itoobiya wuu yar dhaafay. Markuu Itoobiya u yar dhaafay, kilinkaa shanaad ee maanta quruxda badan ee dejinteeda ayuu qayb ka qaatay. Kabacdi Boorama buska yeedhisa ayuu yimiday. Iska rogooyinkii saddexdii macallin ugu horreeyay jaamicadda, hogaanka jaamicadda Camuud ayuu hogaanka u qabtay. Jaamicaddaas oo jaamicadaha Soomaaliya oo dhan u ah hooyo ayuu madax ka noqday. Wuu kasii gudbo jaamicadaha. Waad aragtay degayiga Soomaaliya meel walba maanta waxay samaysatay jaamicad iyadoo ku dayanaysa jaamicadda Camuud oo niman badan oo meeshaa fadhiya ay wax ka soo bareen.
Suugaanta waa Xasan Sheekh Muumin. Wuxuu ahaa Xasan Sheekh Muumin, Allah u naxariistee, ninkii sameeyey riwaayaddii Soomaaliyeed ee ugu horreysay ee lagu tarjumo afka Ingiriiska, laabreriyada iyo maktabadaha caalamkana la dhigo ayuu ahaa. Intii aanu geeriyoodin, Allah u naxariistee, wuxuu alifay boqolaal riwaayadood oo suugaantoodu aada u qoto dheeray. Wuxuu ahaa abwaankii ugu horreeyey ee taliskii Siyaad Barre ka mamnuucay inuu ka hadlo xuquuqda dumarka. Marka wuxuu ahaa abwaan qaaliya ayuu ahaa. Ka isaga ayaan ugu magac darnay bilad sharafta. Marka waa sanadkii ugu horreeyey ee aanu bixinno bilad sharaftan oo sii socon doonta. Saddex wax, saddex qodob ama criteria ayaa guddida waxbarashada haddaan tolkii nahay sidaas ayuu ku mutaystay. Waan ku soo dhaweynayaa. Soo dhawow, Professor Salaam.
Professorku markuu guddoomo waxaan siinayaa kelmad kooban.
Xasan Sheekh Muumin oo laga yaabo weliba si mutawaadacnimo aan u guddoomayaa inaanan ahayn probably kii ugu fiicnaa deserve gareeya ama ka keliya hawsha laygu siiyeyna la wada wadaago oo ama ku yar shaqadii hore ha noqotee waxbarashada ama kan imankaan hayaba ha noqotee, inay tahay runtii guulo wadareed aan ugu waqti badnaan baa laga yaabaa. Si mutawaadicnimaan idinka guddoomay.
Waanad mahadsantihiin idinka iyo xubnaha kale ee ururka tolka ah. Laba arrimood bay shahaadadu tusi. Awalan, Xasan Sheekh Muumin ayay kaalintiisii muujin. Runtii waa xasuus nin meel beycad ama ka soo baxay mutawaadica oo aan formal education lahayn ama tacliin rasmi oo fara badan, haddana siduu iskugu soo jiray kifaaxa ismuujiyey ilaa uu noqday abwaan heer qarni iyo heer caalamiya. Waan ku arkay jaamacadda London library-ga buuggiisii la tarjumayo, kuwa ugu tayo fiican laga soo saaray. Innagoo aada isuma ammaano. Nin baa beri Borama, dalku magaalo walba saddex buu ka sheego kaftana, Borama ka kafta. Wuxuu yihi Borama saddex arrimood. Markaad masaajidka soo dadku horta ma rabshad badna buu yihi. Marka masaajidka la tago wahiya kabaha isleego war ma dagaal bay u diyaar garoobaan? Suu yidhi maya, waa jidadka habeenkii baa laga yar iska dhigaa. Talabaadna buu yidhi dad cusuriyiina ma aha, haddana waa degmada qureed oo beelaha laga badan yahay aanay caaqil ku lahayn. Meeshu waa dhowr iyo toban sano kahor. Laakiin tuu ujeeda waxa weeye ninka Boorama ku dhashay aqoon-yahan ama wax yaqaan ama odaya dira markuu dhaafay buu inuu Qur-aan akriyo baad moodaa. Ninka waa reer Hargeysa, Qur-aan inuu akriyo baad moodaayo waa musaa u dhegaysanaa. Ninkii markaad Boorama ku noqoto aad leedahay hebelkaas oo ninkii balaayada caynka ma waa kii xumaa ina caliyaryaro bay ku odhanayaan innagaa aqoonsanay. Waad mahadsantihiin. Traditional soo rogteen oo ah warkeenii meel gaadhay in la gaadhso la sheego. Haddaan ka waxun sheegi kari weyno, inaan ka wanaagsan sheego oo beeliya naga dhum. Isagana runtii hadduu nin geeljiro ka dhashay noqon lahaa, maanta wuxuu noqon lahaa talk of the town, magaalo dhan lagu hadlaya, laakiin bii'addeenaan caynka u dhannayn. Waxaa labaaday tusaysaa in qofkii la islaa bulshada u shaqaysaa inaynaan qarin, aynu idhaahno war waa hagaag hebeluu noo shaqeeyey. Now in yar baa laysiiyey oo weliba yar ka dheer dadka. Taan caawa raba inaan ka sheegaan oo hadda idiin soo jeeday waxa weeye career-kay ugu dheeraa macallinimadan lacag waan doonan runtii, ee waa mid anigu aan jeclo. Qofku ama wax uu doontaa faa'iido ama career-ku sidiisa u jecel yahay. Weliba waxaad ogaan doontaa waxaa la yidhaha taranku waa laba noocon weeye taranka bani aadamka. Midi waa kii Ilaahay Xaawiye Aadan laa berigaa ka soo jeediyo, laba waalid taranku aan ka dhalan. Midna waxaa la yidhaha waa cultural biological reproductionkaas Ingiriisiga, kanna ka kalena waa taran dhaqan, dhaqanka tarankiisa oo cultural reproduction af Ingiriisiga. Maanta haddii Ilaahay 200 sane ka bacdi adduunka cid joogtahay ma jirto, haddaan dee Ilaahay Nabi Nuuxkiisii kalena siin maayo. Laakiin af Soomaaligu wuu jiri, Boorama way jiri, jaamacadda Camuud way jiri, muslim baynu ahaan insha Allah intaba. Maxaa taa keenay? Waa tarankaa dhaqankee jiilba jiil wax u dhiibayo. Waxaa la isu gudbiyaa wax alla wixii aynu leenahay: caqiidada, afka, technology-ga, farsamada, aqoonta kale, mabaadi'da, sida laysu xukumo, yaa jiilba jiil uu dhiibaa. Kaa hore Ilaahay baa ku shaqale, biological loogu tegi maayo. Kanna in badan buu Ilaahay ku shaqaynayay, laakiin innagu inooga dhigay, caqligan inoo siiyey. Ilbaxnimada iyo dadku waxay ku kala dheereeyaani waa tarankaa laysu dhiibay. Runtii tarankaasaa tartamaya. Tusaale, Faransiiska iyo Ingiriisku maanta way tartamayaan. Dhaqannadaas midba miduu reebayaa, ilbaxnimadu way isreebaysaa. Kolba kii adkaadaa waa ka dadkiisu ay dadaalaan. Haddii aan maanta tarankaa dhaqanka ee jiilba jiil ugu dhiibayo, waxa weeye laba farriimood unbaan imanka idiin hayaa. Kow, berri maxaynu Ilaahay la hortegi? Waa farriin gooniya, taranka dhaqankaasay ka mid tahay lafteedu. Laba, berrito jiilka soo socda maxaynu u geynaynaa, uga tegaynaa? Taas jiilka masalan berri Boorama siday noqon doonto maanta dawaarluhu tolaya waa innaga. Tomorrow is being made today. Tarankii berrito siduu dul Boorama ay kaa lahayd maantaynu wadnaa. Suuqgeynta halkaynu ka gelaynaa? Ilaa intaan maanta hun baynu berri u gudbinaynaa dhalinyaradii. Waa ta ugu muhiimsane maanta inaynu asas garayno halkaynu jagooyinkaa ka gelaynaa wey. Shirkii January aan qabanay taasaan ujeeda inaynu kaabayaashii intiiba dib u sharaxno. Tolkuna tahay wadan, I believe, waa taa uun inaynu isqiyaasno berrita waxaan gudbin doonna aynu maanta halka eegno oo carruurteennii aanay noqonin runtii kuwo shalay hagraday deertoo laba qodob baa iga dhimanoo waan dhuteeyaa.
Hadda tarankaa isburinaya ee tartamaya, midna uu dhoofiyaa, midna uu soo waaridaa. Kii technologygiisu adkaado ee afkiisu adkaado ee suugaantiisu adkaato ee caqiidadiisu adkaata u dhoofinaya waddannada kale u dhoofiya oo halkeygii geli. Imika qaar baa inoo soo dhoofiyaa. Kii aan intaa midna lahayn ama ay daciif yihiin, ka daciifka oo dhan waa loo soo waaridaa, waynu soo gelaya inaynu isqiimayno.